Ma qiyaasi kartaa boqor Ilaahay siiyey awood aan qof kale weligiis la siinin, lana siin doonin qof ka dambeeya? Boqor Ilaahay ku manaystay xukun ka yaabiyey bini'aadamka iyo awood aan la siinin qof ka horeeyey. Boqor la hadlay shimbiraha, dabayshana amar ku maamuli jiray. Jinniyada waxay u hoggaansanaayeen amarkiisa, waxayna qaban jireen howl kasta oo uu faro. Xitaa xayawaanka duurjoogta ahi waxay garanayeen awooddiisa, waxayna u hoggaansami jireen amarkiisa. Boqorkaasi waa Sulaymaan bini Daawuud calayhim assalaam, nebigii xigmadda iyo garashada lagu doortay, boqorkii cadaaladda ku dhaqmi jiray, kaasoo Ilaahay siiyey boqortooyo ka duwan dhammaan boqortooyinkii la yaqaanay. Laakiin sidee ayay qisadiisu u bilaabatay? Sidee ayuu u gaaray awooddaas cajiibka ah? Maxay yihiin siraha Ilaahay ku qariyay noloshiisa? Sideese ahayd dhammaadkiisu? Gudaha qasri boqortooyo oo aad u weyn, kuna yaala boqortooyo xoog badan, waxaa ku dhashay ilmo yar oo mustaqbalka xukumi doona boqortooyo aan caadi ahayn. Ilmahaasi wuxuu ahaa Sulaymaan bini Daawuud calayhim assalaam. Aabbihii Nebi Daawuud calayhi assalaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii ugu waaweynaa ee reer Bani Israa'iil. Ma ahayn oo keliya nebi Ilaahay soo diray, balse wuxuu ahaa boqor awood leh, hogaamiye cadaalad ah iyo dagaalyahan geesi ah oo lagu yaqaanay geesinimo iyo adkaysi. Sulaymaan wuxuu ku barbaaray qasrigii aabbihii, halkaas oo maalin kasta kula kulmi jiray culimo, hogaamiyayaal iyo askar, kana baran jiray sida loo maamulo boqortooyo weyn. Maalin kasta Sulaymaan wuxuu daawan jiray aabbihiis oo dadka u kala saaraya si cadaalad ah. Wuxuu dhagaysan jiray dacwadaha dadka, wuxuu baran jiray sirta hogaaminta, wuxuuna ku tababaran jiray fardoolayda iyo maamulka boqortooyada, ilaa uu ka noqday dhalinyaro lagu yaqaano caqli, karti iyo sharaf. Qof kasta oo qasriga ku nool wuu qadarin jiray. Laakiin maxay ahayd sababta Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu uga duwanaa carruurta kale ee Nebi Daawuud? Maxay ahayd calaamadda muujinaysay in Ilaahay doortay inuu noqdo boqor ka xiga? Nebi Daawuud calayhi salaam ma siin jirin xukun iyo awood mid ka mid ah carruurtiisa ilaa uu tijaabiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimid imtixaan yaab leh oo ahaa calaamad rabbaani ah oo muujinaysa in Sulaymaan leeyahay caqli ka sarreeya dhammaan dadka kale. Laba dumar ah ayaa soo gala golihii garsoorka. Midkood waxay sidatay ilmo yar, laakiin waxaa jiray dhibaato weyn. Labadooduba waxay ku andacoonayaan inay ilmuhu yahay ilmaheeda. Mid ka mid ah haweenka ayaa tidhi, "Nebiyow, aniga ayaa ah hooyada dhabta ah ee ilmahan. Ilmaheedii wuu dhintay, sidaas darteed ayay isugu dayeysaa inay ilmahayga iga qaadato." Laakiin haweeneydii kale ayaa ku jawaabtay, "Maya, waxay sheegayso waa been. Ilmahan waa kaygii, iyadaa doonaysa inay iga xaddo." Nebi Daawuud calayhi salaam arrintii ayuu eegay, waxayna u muuqatay mid adag. Ma jirin caddayn cad, ma jirin markhaatiyaal. Labadoodu waxay ku adkaysanayaan sheegashadooda. Markii murankii adkaaday, Sulaymaan calayhi salaam ayaa si degan u soo galay. Wuxuu u jeestay aabbihii Nebi Daawuud calayhi salaam, wuxuuna yidhi, "Aabow, ii oggolow inaan arrintan go'aan ka gaaro." Kadib Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu u jeestay askartii, wuxuuna ku yidhi, "Ii keena seef oo ilmahan laba u kala gooya, si mid kastoo haweenka ka mid ah loo siiyo qayb." Markii hadalkaas la maqlay, golihii garsoorka wuxuu galay aamusnaan aad u culus. Qof walba wuu yaabay. Sidee ayay tani xal u noqon kartaa? Sidee ilmo yar loo kala qaybin karaa? Laakiin ka hor intayn askartu dhaqaaqin, mid ka mid ah haweenkii ayaa qaylisay oo tiri, "Maya, fadlan ha samayn. Si iyada ilmaha waa ilmaheeda, aniga ayaa been sheegaya." Nebi Sulaymaan calayhi salaam markuu arkay naxariista ay muujisay ayuu fahmay xaqiiqada. Wuxuu yidhi, "Adiga ayaa ah hooyada dhabta ah, waayo qalbiga hooyo dhab ah ma aqbalo in ilmaheeda waxyeelo la gaarsiiyo." Markaas ayuu Nebi Daawuud calayhi salaam wiilkiisa u eegay si layaab leh, wuxuuna fahmay in Ilaahay doortay inuu noqdo boqor ka xiga. Kadib markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu muujiyey xikmad weyn oo kiiska hooyada iyo ilmaha, indhaha dadkii ku noolaa qasrigii Nebi Daawuud calayhi salaam waxay si tartiiba ugu sii jeesteen isaga. Amiiro iyo saraakiil badan ayaa jiray, mid kastana wuxuu rajaynayay inuu mar uun la wareego xukunka kadib Nebi Daawuud calayhi salaam. Laakiin Sulaymaan ma ahayn sida kuwa kale. Ma uusan u doonin carshiga damac ama sharaf uu naftiisa u raadinayo awgeed. Wuxuu ku haminayay inuu ku dhaqmo cadaalad, inuu faafiyo xaqa, islamarkaana uu raaligeliyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalmo markii ay socdeen, kiis kasta oo uu xukumo iyo xaalad kasta oo uu muujiyo xigmadiisa iyo cadaaladiisa, Dadka waxay sii ogaanayeen xaqiiqadiisa ah in Nebi Suleymaan calayhi salaam uu yahay qofka ugu mudan inuu bedelo aabbihii. Laakiin doorashada Sulaymaan ma ahayn arrin ku timid rabitaanka dadka oo keliya, waxay ahayd doorasho uu Ilaahay hore u dejiyey. Ilaahay wuxuu u sheegay Nebi Daawuud calayhi salaam in Suleymaan yahay kan bedeli doona oo hogaamin doona dadka kadib isaga. Maalin aan la ilaawi karin, Nebi Daawuud calayhi salaam wuxuu isugu yeeray reer Bani Israa'iil. Dadka hortooda ayuu istaagay, wuxuuna ku dhawaaqay: "Dadkaygiiyow, Ilaahay wuxuu doortay wiilkayga Sulaymaan inuu noqdo boqorka iga dambeeya. Sidaas darteed dhegaysta oo adeeca." Mu'miniintii yaqaanay xikmadda iyo cadaaladda Sulaymaan way farxeen, laakiin waxaa jira kuwo ka masayray oo ka hor yimid gudaha qasriga. Arrintu ma sahlanayn. Sulaymaan wuxuu la kulmay shirqoollo gudaha ah iyo xaasidnimo ka timiday qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha doonayay inay iyagu xukunka lahaadaan. Laakiin yaa istaajin kara qof uu Ilaahay doortay? Si dhaqso ah ayay u baaba'een dhammaan shirqoolladii, waxaana adkaaday xukunka Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaana bilowda buug cusub oo taariikh ah, wakhti ay soo bixi doonto boqortooyadii mucjisada ahayd ee aan cidna horay u arag. Maalmihii ugu horeeyey ee xukunkiisa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu istaagay isagoo cirka u jeeda. Si khushuuc leh ayuu gacmihiisa kor ugu taagay, qalbigiisana waxaa ka buuxay baryo iyo toobad. Wuxuu yidhi:
رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Rabbiyow, ii dembi dhaaf, iina hibee boqortooyo aan cid kale oo ka dambaysa la siin doonin, adiga ayaa ah kan wax walba bixiya. Ducadan ma ahayn mid iska caadi ah, waxay ahayd baryo ka timiday nebi doonaya cadaalad, doonaya awood uu xaqa ku sugo, islamarkaana doonaya nimco aan cid kale la siinin. Ducadan ayaa noqotay bilowgii mucjisada weyn. Ilaahay wuxuu aqbalay ducadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, wuxuuna siiyey boqortooyo aan la siinin qof ka horeeyey ama qof ka dambeeya midnaba. Ilaahay wuxuu siiyey fahamka luuqadda shimbiraha iyo xayawaanka. Ma uusan maqli jirin oo keliya codadkooda sida dadka kale, balse wuxuu fahmi jiray hadalkooda, wuxuu garan jiray ujeedkooda. Arrintani ma ahayn oo keliya awood yaab leh, balse waxay ahayd hub uu u adeegsanayay maamulka boqortooyadiisa iyo dhismaha ciidankiisa si aan horay loo arag. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu u baxay safar isagoo hogaaminaya ciidan aad u weyn oo isugu jira bini'aadam, jinni iyo shimbiro oo safaf u kala baxsan. Wax walba waxay ku socdeen nidaam iyo amar, xataa xayawaanka duurjoogta ah ayaa u hoggaansanaa. Waxay ahayd awooddu Ilaahay si gaar ah ugu hibeeyey. Intay waddada sii marayeen, waxay gaareen doox ay ka buuxaan quraanyo. Waxaa jirta quraanyo taagneyd albaabka hoygeeda oo xaaladda eegaysa. Markay aragtay ciidankii Sulaymaan oo si degdeg ah u soo dhowaanaya, inkastoo ay yarayd, haddana waxay lahayd caqli weyn, waxayna fahamtay in ciidanku aanu arki karin iyada iyo qoomkeeda. Haddii ayna si degdeg ah uga dhaqaaqin, quraanjadu waxay ku burburi lahayd cagaha askarta oo dul maraya. Markaas ayay si cod dheer ugu qaylisay iyadoo uga digaysa quraanjada kale. Waxay tidhi:
يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Quraanjoy, gala guryihiinna si aysan idiin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisa iyagoo aan dareensanayn. Waxay u tiri hadalkaas si taxadar iyo cabsi leh, balse ma aha inay ku eedaynayso Nebi Sulaymaan iyo ciidankiisa dulmi, ee waxay garatay inay ku tuman karaan quraanjada iyagoo aan ulakac ahayn. Laakiin yaa maqlayay? Ma jirin qof bini'aadam ah oo maqlaya qayladan markii laga reebay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Si kadis ah ayuu u istaagay, hareerihiisa ayuu eegay, dabadeedna dhulka ayuu hoos u eegay halka ay quraanjadu ka hadlaysay. Markaas ayuu dhoolla caddeeyey. Qosol yar oo la yaab leh ayuu qoslay, kuna amakaagay caqligeeda iyo xikmaddeeda. Quraanjadan yar, inkastoo ay aad u yarayd, haddana waxay lahayd fikir qoto dheer iyo faham ka weyn inta la filan karo. Waxay garatay in ciidanka Sulaymaan uusan ulakac wax u yeelayn doonin, balse khatartu weli ay jirto. Iyadoo aan wakhti luminin ayay dhaqso u dhaqaaqday si ay u badbaadiso qoomkeeda. Waxay ahayd muuqaal yaab leh, yarideeda iyo caqligeeda oo isbiirsaday. Laakiin Nebi Suleymaan calayhi salaam kuma uusan ekaanin arrintaas oo keliya, balse wuxuu dareemay fadliga Eebbe korkiisa saaray iyo sida uu u siiyey cilmi aan cid kale siinin. Markaas ayuu gacmihiisa kor u taagay isagoo yidhi:
رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Ilaahayow, iigu gargaar inaan kuugu mahad celiyo nimcadan aad igu manaysatay aniga iyo waalidkayga, oo aan sameeyo camal wanaagsan oo aad ku raalli noqoto, iiguna dar naxariistaada addoommadaada suuban. Kadib wuxuu amar ku bixiyey ciidanku inay istaagaan oo uu ka leexdo jidka quraanshada si aanay waxyeello u gaarin. Sidaas ayay boqortooyada yar uga badbaaday masiibada. Sidaas darteeda xitaa quraanjada laguma dulmin boqortooyada Nebi Suleymaan calayhi salaam. Shimbiruhu ma ahayn oo keliya kuwo qurxiya cirka boqortooyada, balse waxay ahaayeen qayb ka mid ah nidaamka iyo xukunka Nebi Suleymaan calayhi salaam. Wuxuu u adeegsan jiray sahmin, gudbinta wararka, xitaa dagaalada. Sidoo kale Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ahaa boqor u taliyey jinniga. Ilaahay ayaa ku amray inay hoos yimaadaan xukunkiisa, wayna u shaqaynayeen isaga iyagoo aan ku dhiiran karin inay caasiyaan. Waxay dhisi jireen qasriyo waaweyn, waxay qodi jireen marinada iyo kanaalada biyaha, waxay ka qayb qaadan jireen dhismayaasha magaalooyinka. Qaarkood waxay quusi jireen badaha si ay u keenaan khasnadaha luulka iyo dhagxaanta qaaliga ah. Inkastoo mararka qaarkood qaar ka mid ahi ay fallaagoobaan, haddana Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu garanayay sida loo xakameeyo qofkii caasiya ama fallaagooba. Wuxuu ku xiri jiray silsilado, wuxuuna ku khasbi jiray shaqo. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ahaa boqoradii ugu awoodda badnaa dhulka, xitaa dunida jinka ayaa u hoggaansamay. Dabayshu waxay u ahayd sida gaadiid mucjiso ah. Uma baahnayn maraakiib ama fardo sida dadka kale, balse wuxuu ku safri jiray dabaysha. Dabayshu waxay isaga iyo ciidankiisa ku qaadi jirtay magaalo ilaa magaalo daqiiqado gudahooda, halka dadka kale ay ku qaadan jirtay bilo safarkaas. Ma ahayn dabaylo iska socda, balse waxay ku socon jireen amarkiisa, waxayna u qaadi jireen halka uu doono, waxayna istaagi jireen markii uu doono. Ilaahay wuxuu yidhi:
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Waxaana u sakhirnay Sulaymaan dabaysha. Subaxa ay baxdo waxay la mid ahayd bil, galabtii ay soo laabatana waxay la mid ahayd bil. Taasi micnaheedu waa in dabaysha subaxa kaliya ku mari jirtay masaafo hal bil lagu safro, sidaasi la mid ahna galabtii sidoo kale hal bil ayay la mid ahayd. Yacni masaafo qaadan lahayd 2 bil in loo socdo ayuu Nabi Suleymaan calayhi salaam u safri jiray subax iyo galab. Mucjisadan awgeed, Sulaymaan wuxuu xukumay boqortooyadii ugu ballaarnayd ee la yaqaanay wakhtigaas. Markii xukunkiisu adkaaday, wuxuu bilaabay inuu maamulo boqortooyadiisa weyn si xikmad iyo cadaalad leh, isagoo adeegsanaya awoodaha uu Eebbe siiyey si uu u faafiyo tawxiidka ugana hortago dulmiga iyo shirkiga. Nebi Suleymaan calayhi salaam waxba kama aysan baxsan kormeerkiisa, wuxuuna si taxadar leh ula socday qayb kasta oo ka mid ah boqortooyadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo kormeeraya ciidankiisa, wuxuu ogaaday maqnaanshaha mid ka mid ah askartii muhiimka ahaa, waana shimbirkii Hudhud. Hudhudku ma ahayn shimbir caadi ah, balse wuxuu ahaa tiir muhiim ah oo ka tirsanaa sirdoonka hawada. Shaqadiisu waxay ahayd inuu u duulo meelo fog, una kuurgalo waxa ka socda boqortooyinka kale, dabadeedna warka uu u keeno Nebi Suleymaan. Laakiin maalinkaas Hudhud kuma jirin ciidanka. Nebi Suleymaan wuxuu hubiyey ciidankiisa, balse ma helin Hudhud. Markaas ayuu si aad ah u carooday, wuxuuna yidhi:
ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Maxaa dhacay oon u arki la'ahay Hudhud? Mise wuxuu ka mid yahay kuwa maqan? Waxaan cadaabi doonaa cadaab aad u daran, ama waan gowrici doonaa hadduusan ii keenin war cad. Muddo yar kadib waxaa yimid Hudhudkii isagoo si degdeg ah u ruxaya baalashiisa, wuxuuna u soo dhowaaday carshigii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Markaas ayuu ku yidhi isagoo codkiisa gariirayo: Waxaan soo ogaaday wax aadan ogeyn. Waxaan kaaga imid dhulkii Saba, Aniga oo kaaga wada war sugan. Hadalkaasi wuxuu ahaa mid naxdin leh, wuxuuna muujinayay inuu helay wax xitaa Nebi Suleymaan calayhi salaam uusan ogeyn. Dabadeed Hudhud wuxuu sii raaciyey: "Waxaan helay haweenay xukunta dadkaas oo loo keenay wax kasta, waxayna leedahay carshi aad u weyn." Saaxiibayaal, muuqaalkan waa mid aad u dheer. Waxaan kasoo diyaarin doonaa muuqaal kale maanta, halkaas noo joogto. Haddii aad rabto inaad ogaato waxa xiga, ha moogaanin qaybta labaad qisadan cajiibka ah. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, kusoo biir channelkeen adigoo subscribe saaraya si aad u hesho qisooyin kale oo xiiso leh. Sidoo kale la wadaag muuqaalkan qof aad u malaynayso inuu ka faa'iidaysan doono. Ilaa aan uga kulmi doono qaybta xigta, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.